Waxaa xafladan muhiimka ah, xafladaha ugu qiimo badan ka mid ah, in aniga oo guddoomiyaha Somali Ren, ururka Somali Ren waxbarashada ah, jaamacadaha Soomaalida ay leedahay iyo kuwa Somalilandba, aan deeq naga soo gaadhay dowladda Turkiga, oon aad iyo aada ugu mahadinayno dowladda, xukuumadda Turkiga iyo dadkeegaba, oo jaamacadahan ugu deeqay ilaa 300 oo computer, sagaal jaamacadood oo aan nahay ugu deeqay 63 printer iyo jaamacaddiiba 11 scholarship. Qaar markii dambe way sir dhimeen, laakiin guud wadarta guud jaamacaddiiba 11 scholarship ama deeq waxbarasho oo masters iyo post graduate oo aan ahayn wax jaamacadda ka baxsane, shaqaalaha jaamacadda ah ay leedahay. Dadka qaar bay fahmaan scholarshipada maxaa wax lanooga siin waayey ayaa la idhahdaa, oo ardaydii suuqa joogta ama, laakiin waa shaqaalaha jaamacadda ayaa leh, promotion bay u tahay. Jaamacaddu waa inay heshaa staffkeegu inay wax soo bartaan, halka uu joogo mooye mar walba la tiigsada halka ku xigta inay gaadhaan. Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda ama magaca Somali Ren, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya sagaalkaa jaamacadood anigoo ka wakiila dowladda iyo dadka Turkiga, deeqdaa wax ku oolka ayna siiyeen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay jaamacadaha taageerada usii wadaan, noona caddeeyeen inay noo sii wadi doonaan. Maanta waxaan joognaa Jaamacadda Camuud. Guddoomiye xigeenka oo ka wakiila jaamacadda ayaan ku wareejinayaa deeqda. Naga guddooma. Waxaanan idinka faraynaa ama filaynaa, anushaarkii jaamacadda waan yar dhigay imanka, kii Somaliland weeye, inaad kombyuutarada sidii loogu talagalay u isticmaali doontaan, shaybaadha la dhigi doono, ardada wax ku baran doonto, aanu ardadaasina aada ogeysiin doontaan deeqdaasi halkay ka timid inay dowladda iyo dalka Turkiga tahay. Soo dhawaad.
Aad iyo aad baan dowladda Turkiga ugu mahadnaqaynaa. Inta iminka deeqaha ay soo direen noo soo bilaabeen waxa weeyaan 2 sannadood horta kama badna. Way ka gacan weyn yihiin ajaanibkii iyo dadkii kale. Waxaa ka muuqata gacan islaamnimo oo aad iyo aad u fiican. Mahad badan baan nii soo jeedinaynaa. Annagu Turkiga ma kala tegine, calankiisu waxaan xabaalahana waa suxiso halkan sidiiba ugu yaallaa waddanka iyaga. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.